Bismillaahi baan ku bilaabay hadalkayga. Barbaaryahay dhammaantiin, barayaashayda qaaliga, bulshaweynta joogtaa, bahda waxbarashada. Aan idin bilaabe salaan bilicsanoo beerkiiyo wadnaha idinka soo barax tiray, bal iga hooya dhammaantiin.
Wali leedahay markii korreyti geeka beledkun Baydhabo xaflad qurux badan oo nooc waa ku dhido dadka.
Booska aynu joogno waa hoygii aqoonte Bay University.
Wayba ku wadaa jaamacadda Bay guulooyinka deerti abad makadhiina deegaanadan Koonfur Galbeed.
Muhiimadda ardaydan loo ay u qalin jibisay maanta, guusha aan sheeganayno waxay tahay, ma ahan guul halkan ay ka bilaabanayso, maaha, waa guul soo bilaabatay ardayga maalinka la diiwaangeliyey oo jaamacadda uu kusoo biiray, waqti badan soo qaatay, muddo 4 sanay galaas fadhiyeen. Muddadaas 4ta sano waxay bixinayeen juhdi kala duwan.
Waalidiinta oo ay la garab surnaayeen heerkun geekanteen hadeer iyo macallimiinta oo iyona juhdi dheeraad ay geliyeen.
Maylehay jeelankanan hambalyeeya gudoomiyaha boardka jaamacadda Bay University, gudoomiyaha jaamacadda iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda le hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wali leedahay markii korreyti geeka beledkun Baydhabo xaflad qurux badan oo nooc waa ku dhido dadka inta badan ereen una naftaana farxada ningata geek unoo madaxweyne inay jaamacad iyo halkan una hor surugna mar labaadana naftaana farxad labaad farxadda iyo shireeyo ma qabaan. Dowladda Koonfur Galbeed oo iska duuban dhammaantiya farxadda la qaybsadaas dhalinyaro. Ilaahay idin sheeg wali ningnada doonteen maalin farxadeed oo taariikhda una meel ku qoran oo nagada doonta, insha Allahu tacaala.